Urursaday, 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 ee xaday, ee xaday, ee xaday, ee xaday buu sitaa oo xambaarsan yahay. Waa la soo daynayaa, waa la soo daynayaa lacagtii. Waar lacagtaa qaata, waar ka horyaaca, waar leefleefa, waar carabka dhabanada ka mariya, waar dhegaha carabka ka geliya, waar lacagta odayga kala hadha. Lacagta markaa shilinka u dambeeya, habeenada u dambaysa, waxaad tidhahaan: "Guddoomiye Muuse, socodkaagii dheeraa sii salaama." Maxaa idiin diiday ilbaxnimada iyo gobonimada? Dabeedna habeenka u dambeeya waa inaad fikirtaa. Wuxuu ku leeyahy: "Reer Yooniskii Ilaahay kaa dhaliyey baad caaysa, hooyadaa nacasnimada anigo kaa Cawil Maxamuud." War miyaan caayaya? Ordoo ilbaxa baan leeyahay. Reer Yoonis ma wada xuma. Reer Yoonis sidaanu caaya maana reer Yoonis, bal dadkan reer miyigan, reer miyigu dhalee saanu caaya. Ilbax noqo baan ku leeyahay oo qof abdhayd oo organic ahoo soo jeedo, 18 indhood loo khaayin ahoo siyaasi ahoo wax fahmayo oo saa dadka indhaha ugu hayo, ereyga lagu hadlayo fasili karo oo saa u soo jeeda noqo baan ku leeyahay. Ha noqonin qof karbaashoo busta ahoo sida rooga lagu dar socdo suuliga hor yaalla. Ha noqonin oo Xasan Busta adduunka kaga tegey oo aan meel laba u socono ilaa iyo qiyaamaha raraya. Ha noqon. Noqo qof siyaasadiisa duulinaya, meeshuu u socdo garanaya, abdhaydoo organic ga noqo. Laakiin ha noqonin rooga suuliga la hordhigay kabaa qoyan la duldhigo ee lagu dul socdo. Cay maaha taasi, waxbaan kuu sheegayaa, qaado. Reer bari oo dhan baa damiirkoodu xun yahay. Reer Yoonis aanu caaya. Haddaan wax kuu sheegay miyaan ku caay? Orodoo dee ilbax noqo baan kuleeyahay adeer. Waddadaadii, gobolnimadaadii, caynabadaadii, gobolkii Saraar oo dhan. Gabiilay buu ninkii gobol la rabaa inaad niikisana waad rabtaa. Gabiilay buu dhaqaale ugu badnaa siiyey, inaad niikisana wuu rabaa. Isagoo madaxweyne dhan oo Somaliland loo doortay buu tuuladiisii tuurta inoogu soo qaaday. Gobol baa la siinaya. Maxaa damiirkaagu wax kugu sheegi waaya? Nacdal baa kugu taalle. Muxuu damiirkaagu wax kugu sheegi waaya? Hortoo diida fadaranimadan iyo edabdarradan. Saylac buu ka tego, Cayna buu ka tego, Daad Madhidh buu ka tego, Balligubad buu ka tego, Saraar buu ka tego, haddana tuuladiisii buu tuurta inoogu soo qaada. Gobol baan la doonaya dawaayeelka waa ilahaagii maxaad noogu sheegi? Bal waxaan day intaaba intaanu cadaawad ka xaraysano oo aanu intaaba codkooda luusgaraynaanu Gabiilay qaadanaa. Adee 180,000, 240,000 baa yaalla intaa marka laysu geeyo. Mee 185,000 baa yaalla intaa marka laysu geeyo kale. Gabiilayna codkeedu waa 88, aan hadhow 30,000 la helaynin. Meelay mareen garan maysid. 30 kunna waa Madigaan iyo Jibraahiil iyo Ayuub iyo Ilaahay iyo Madigaanka iyo Akishe iyo Ilaahay ummadiisa meesha taalla. Maxaa soo hadhay? Caqli ku daradeer gacal iyo waxaan qaybi. 25,000na dib ba arki maysid. Waaye waxaan idiin sheegayaa, intaa halkaasaan kaga tegaya. Dadka reer bari waxaan leeyahay, weliba Habar Jeclo waxaan leeyahay, weliba Habar Jeclo iskuma jirtee waxaan leeyahay, waryaalehe, Habar Jecladaan la hadlaya, wallaahi bilaahi tollaahi, ama waxaad noqonaysaan dad laysku caayo oo nijaasoo qarmuun oo madmadow, ama waxaad noqonaysaan dad ilbaxa, halka waxoodu yaalla garta, halka mustaqbalkoodu yaalla garta, ninkay u codaynayaan heshiiska la galeen garta, oo organic ahoo ilbaxoo shilinkana tiigsada, cidiya dhaadheer leh, shilinkana qaata, madaxweynaha saxda ah iyo xusbiga saxda ana la soo baxa. Ama waxaad noqonaysaan dad madow oo qaansiir dhalay oo Xasan Busta ifka kaga tegey oo sanad kadib qarmuunkooda sanka laga qabsado oo saasuun loo eego leema wixiiba hoogi meel Muusaa qaba. Muuse mee? Muuse, war Muuse mee? Meel Muuse taabacsanay laga xaraabaystaa noqon doontaa. Ama dad ilbaxahoo xusbigoodana ku daba fayla, madaxweynahay heshiiska la galeen codkiisa bannaanka dhiga ee kolleyba soo baxaya. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, beelweynta Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, Habar Jeclo, shalayna Axmed Siilaan yaa ka wakiilaha, maantana Maxamuud Xaashi Cabdaa ka wakiila. Cirkaa haddaad qabanayso, wallaahi bilaahi tallaahi, isagaa ka wakiila. Kii diidayaana isagaa naga yaqaan, waa nin magaalo ka duduubsiiga yar. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi Cabdi hogaamiyahaas iyo beeshaa Garxajis buu heshiis la gala. Heshiiskaa waa in sidiisa loo fuliyaa, sidiisa, dhinaca Garxajis iyo dhinaca Habar Jeclaba sidiisa waa in loo fuliyaa heshiiska. Waxaan kaloo idinku darayaa, qadar Ilaahay oo dhacaya Somaliland oo la rogo mooyaane, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa imanayaa kursigan.
Haddii dalkaa doorasho ka dhacdo, adeer gacali, wax ku darsada dowladnimada. Heshiiskaana sidiisa u oofiya, heshiiskaana sidiisa u oofiya. Qodob kale, beelweynta Garxajis fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay, heshiiska halkaa lagu kala saxiixday 100 sannadood buu taagnaanaya, hadduu xumaado iyo hadduu wacnaadaba, waxba idin fari maayo. Beesha Habar Jecle waxaan leeyahay, heshiiskaa Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cira kala saxiixdeen wallaahi 100 sanuu taagnaanaya, waana waxaa maanta dhigataan. Cabdiraxmaan Cirana haddii dhulku dilaacayo wuu imanaya kursigan, haddii nafi ku jirto ama u coday ama ha u coday, wuu imanaya. Waayo adeer gacal iyo ninka isagoo barooyo xusbi barooya markaa wata 44% Somaliland codkeeda qaatay, oo maanta aad og tahay duqii aynu kursiga saarnay 2017-kii inuu kala barh ka soo cararay, inuu ciidankii jebiyey, inaanu dhaqaale ku wadin, inuu dantii guud xaraashay, inuu mudugba iska yahay, inuu shilin wixii yaalla isagu qaatay, inuu ummadii xadi ku bisleeyey, in weli jeelasha looga buuxo, inaanu wanaagba u soconin. Waxaasoo dhan wadaniyo ka faa'iidaysanaya maanta. Wax kastaa hadday dhacaan kursiga wuu imanaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaah. Adeer, weji xumo ha qaadanina, weji xumo ha qaadanina. Odaygaa Muuse fashilmay shilimaan buu la ordayaa uu idinka uruursaday, waan hubaa. Ama dad ilbaxoo cidiya dhaadheer oo shilinkuu sida tiigsada baa noqonaysaa. Habeenka u dambeeyana salaan sii raaciya oo dhahaan socodkaagii dheeraad yaa duqa, socodkaagii dheeraad yaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, fartiisaa ugu foorariya, yaa xusbi qaran kaah salaatullaahi soo dhowow ayaa noqonaysaan. Ama dad bisil madow, dabeedna madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waddanka la wareego, iyaguna kulmiyihii iyo walaahi Habar Yoonis baa sidaan ah iyo Habarawal baa sidaan ah iyo Muusa sidan ahaan jiray iyo waxyaabahan ku sheekeeya aan organic ahayna bislayn. Ee dhintaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, dadka reer bariga abaan farayaa, Isaaqa beri yaalla. Waryaalehe, halkaa dagaal baa laga wadwadaa Sanaag iyo eeriyada iyo degaanada bariga oo dhan. Reer walowba hubka waa kuu xaraysan oo wanu isogno intii hubku waa socday. Diyaargarooba, nacasnimo yaa laydinku iman. Ama Habar Yoonis noqo, ama Habar Jeclo noqo, ama Isaaq kale noqo, nacasnimo yaa laydinku iman. Qodob kale, waar odaygaa Muuse fashilmay ee dhintay ee bislaaday ee dalkaynu u dhiibnay siduu u dhammaa ka cagaha cad, ilmaadeerayaalow, yaanu dagaal idinku gelin oo ciidan ahaan idiin isticmaalin. War ninkaasi waa fashilmay, war ninkaasi waa dhintay, war ninkaa iska soo eriya, shilinkana kala hadha. Intaa halkaa ayaan kaga tegayaa. Dadka reer barina waxaan leeyahay, baabuurta, war baabuurta iyo saanadu ha idiin diyaarsanaato. Cid kibir iyo adyad ku doonataana yaanu jirin. Anigu nin nabadeed baanay, nabadda ka shaqeeya, ma jecli dadkaasi inay isku dhammaadaan. Laakiin ka waran haddii mid lagu habsanayo? Sow inaan wax idiin sheego, idin abdheedgareeya maaha. Fadhiga ka kaca oo diyaargarooba oo dhegtaa kala socdo, dhegtu ha idin taagnaato oo arrimaha la socdo, goor walba diyaar ahaada. Weliba doorashooyinka iyo qaskan iyo waxaan intay socdaan in laydinla eegtaabaa dhici kartaa ayaan u badinaya. Waxaan idiin sheegayaa, idin farayaa, isu sheergaray oo isgaarsiiya. Waxaan idin farayaa, intaa halkaasaan kaga tegayaa. Qodob kale, Habar Jeclo bari baan farayaa. Qodobkaa u dambeeya, Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, wasiir idinma anfaco, agaasime madoowe idinma anfaco, cad quudheed oo laydiin tuuraa idinma anfaco. Khayrkiin wuxuu u ordayaa guddoomiye xusbi iyo madaxweyne looga sii dhaqaaqo. Ama waad garan doontaa oo kaalkaaga ayaad ku fayli doontaa, ama saddex wasiiroo madmadow iyo wasiir kaloo madow iyo shaqaale lagu shaqaysto oo bislaaday iyo waxyaaba noocaasa laydiin calaamadin doonaa. Dabeedna ilaa iyo qiyaamaha dad madow oo qaansiir dhalay baa noqon doontaan oo qarmuunoo sanad kadibna laga wiswiso ayaa noqon doontaa. Khayrkiin waxay u ordayaan xusbi qaran, meelay joogaanba wasiir ma rabaan. Khayrkiin waxay u ordayaan madaxweyne, marka xusbi qaran lala soo baxo madaxweyne looga sii dhaqaaqo. Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, markaa idinku mid noqotaan baa ummad mida helaysaan. Weliba dhallinyarada Habar Jeclo bari baan la hadlayaa, yaa Habar Jecloo dhan waxaan leeyahay, fadhiga ka kaca. Haddaad wasiir eegata habeen maa jirin, waa shaqaale.
Wallaahi bilaahi tollaahi baana ninkaygaa miskiinkee garaadinaan dareen biyaa u diranay dadka wasiirada u taqaaniin. Laakiin Xirsi Xaaji Cali guddoomiye xusbi buu rabaa, Maxamuud Xaashi Cabdina guddoomiye xusbi buu rabaa. Adeerkeenna dheer isaga cimri baan ku simayn wuxuu rabi lahaa. Maanta inuu musharax noqday aynu eegayno, xusbigii dadkii xaqa u lahaa uu ku qabsaday uu musharax yahay baynu eegayno. Mar hadduu maantana yidhi malxiis baan weli ahay, inooma tirsana Maxamed Kaahin Axmed, waa inaga ceeblaya. Ilaahay ha sharfo ninkaasi, wayna daayay waaye. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, Cabdilaahi Darawal ayaa maanta warqad soo quruxda doorashooyinka waan ka hadhay. Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal waxaan leeyahay, adeer gacaliya, waad mahadsanta. Wax kalaan ku idhaaho garan maaye, Allaha ku sharfo, mujaahid agtayada sharaf iyo karaamo kale baa tahay. Wax kalaan ku idhaahdo ma garanayo. Intaa halkaasaan dhigaya. Qodobka xiga waxaan leeyahay, madaxdii ururka ka ahe Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdilaahi Habane hogaaminayeen meeshay istaagaanba waxay leeyihiin codkeenna madaxtooye Cabdiraxmaan Ciraa leh, codka ururna innagaa leh. Garxaajis waxaan leeyahay, codka ururka ka ah ha ku ceeboobina. 300 oo basaas baanu saa idinku sii dayno, warkiinu taakutaaku noo soo gaadhayaayoo meel wacan baa wax marinaysa. Ha ku ceeboobina arrintaa. Habar Jeclo laba heshiisidii lama gelin, hal heshiis baa gashay. Koonka intaa ku noolaydan maantaa heshiis gashay. Waa heshiiskaa ka ah iyo dhex maray iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Garxajis. Heshiiskaas weligii waa kii ugu horreeyey ee Habar Jeclo iyo Garxajis dhex maray siyaasad ku saabsan. Yaa iisoo sheegi kale heshiis kale? Weligii ma dhicin. Kaasina waa bartaa. Dhinaca Habar Jeclo ka fashilmi maayaan aaminsana, dhinaca Garxajis isha ku haya. Habar Jeclana annagaa u fadhino, update garaynano, ku cadaynano, indhahaasaa ugu hayna. Intaana halkaasaan kaga tegaya, isu sheergareeya. Habar Jeclaan ku noqonaya. Habar Jeclay waxaan leeyahay, Muuse waa fashilmay, waa qaawan yahay, waa mudug, ciidan ma wado, saanad ma wado, dal ma wado, dhaqaale ma wado, cashuurtii cirkuu geeyey. Waa kaa baabuurtuu siistay ee aragtaan halkuu tignika siisan lahaa ee ciidanka dhisi lahaa, waa idinkaa arkaya. Ka diyaar garooba oo baaqiga ka badbaadiya, ka badbaadiya, baaqiga ka badbaadiya. Haddaa ka badbaadin weydaan idinka ayaa iga yaqaan Muuse. Wallaahi bilaahi tallaahi, cidda koobaad ee uu ceelka hore ugu guray mar labaadna isleeyahay ceel ku gur waa Habar Jeclo. Dadka kaloo dhani waa dad abdhayda saa indhaa ugu hayole. Muxuu yidhi odaygu? Muxuu ka hadlay? Muxuu inoo sheegay? Muxuu siday? Waa dad noocaasoo cidiyalahoo tiigsanaya. Laakiin cid horyaacaysa madow aabba Muuse soo noqo mar waxay ku hadlayaan waad qajilaysaa, waad naxaysaa. Waxaan yaa dhalay? Waxaan yaa meel dadkii la bisleeyey, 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 qurmaya, dhintay ee jeelasha ka buuxay, jeelka Berbera, jeelka Burco, jeelka Laascano, jeelka Ceerigaabo. Ilaahay wuxuu gogayay jeelkaa tagtaba Habar Jeclay halkaa ugu xaraysan Muuse oo halkaa ka taagay. Goob hadal hayaa ma jirto. Gurigii Faysal Cabdi Bootaan oo Faysal ku jeebaysay iyo Laascaanood oo aanu weli soo hadal qaadin ayuu ka hor niikinaya oo ka hor dhaantaynay. Waad arkaysa, waad arkaysa, aryo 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 siguu dilay. Maskaxda ayaa dhiig kaga socdaa dadkiisii. Dadku Faysal ka dhashay iyo maxaabiista xidhani maskaxda ayaa dhiig ka socdaa, waayo waa dad dhintay, jibsi ahaan u dhinto, xorriyaddii laga qaaday. Gooray siday u dhinteen adduunyada intii la joogay Habar Jecla noocan lama mooday. Ummaddu muslimku waa yaabsan yahay. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay Habar Jeclo iyo taageerayaasha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan farayaa fariin. Kaah iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isku si u qaada, isku si u qaado, isku si u dagaalama. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina waa idin faraya, idaacaddu markay idiin timaado cirka geeya. Intay meel degaysana waa isa sugaynaa, iska suga intay meel degayso. Bariga Yurub baanu weli marmaraynaa, galbeedkaanu u soconnaa. Dee saasaa inoo ballana. Habar Jeclana waxaan leeyahay, Muuse waa idinku soo socdaayo, waxqabad ha weydiinina, wadda ha weydiinina, maal ha weydiinina, cashuurtiinii ha weydiinina, maxaabiista ha weydiinina, waxbaba ha weydiinina. Leefa leefa. Ummaddu waa idin aragtaa, waa laydin jeedaa, indhaha laydinku hayaa, waa laydinka horreeya, waa laydinka abdhaysay, waa laydinka aqoon badayo, saasaa laydin eegaya, waa laydin arkaa. Halkaasun baana dadkaatiin lagala soo baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.